Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta ay tahay maalin weyn oo ay jaamacaddu ay qaadanayso ama ay soo dhaweynayso ardayda cusbeyd ee sana dugsiyeedka 2025 2026. Waxaan rabaa inaan marka hore inii hambaliyeeyo, aan ku idhahdo hambalyo ambaqaadkiina waxbarasho ee aad hore usii wadaan waa idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa choice-ka aad doorateen jaamacadda City Code, oo ah runtii meel caan ku ah waxbarasho tayo leh iyo hal abuur. Waxaan rabaa inaan inii xaqiijiyo ama inii caddeeyo in jaamacaddu ay diyaar u tahay inay himiladiina iyo expectationkiinii aad ku soo xulateen jaamacadda ay jaamacaddu ka jawaabto, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa markii aad jaamacadda dhammaysaan, idinkoo khibraddiinna, aqoontiinna iyo xirfaddiinnuba isbeddeshay, aad jaamacadda dhammaysaan, insha Allah. Waxaad ogtihiin waxa wax loo bartaa badanaa waxay isugu soo ururaan hal shay. Waxa wax loo bartaa waa in qofku uu berri nolol wanaagsan ku helo. Waa inta ugu weyn oo dadku ay wax u bartaan, laakiin waxbarashadu intaa waa kasii guda weynta. Qofka wax barta wuxuu awood u yeeshaa inuu noqdo qof independent ah oo aan cidna ku tiirsanayn, oo naftiisa keliya maaha, cid kale aan wax ka sugin, halka qofka aan wax baran uu cid ku tiirsan yahay. Farqigaas wuxuu u dhexeeyaa qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan dad qaangaar ah oo dad waaweyn ah oo weli ku tiirsan dad kale gacantood ama waalidkood ama cid kale ku tiirsan. Arrintaas marka waxaa sabab u ah qofkaasi waxba u baranin. Haddii uu wax baran lahaa, wuxuu noqon lahaa qof independent ah oo aan cidna ku xirnayn oo isagu naftiisa maareeya. Waxbarashada waxyaalaha ugu horreeya oo laga faa'iido bay qayb ka tahay. Waxbarashada waxaa laga faa'iido oo ka mid ah in qofku uu barto adduunkan uu ku nool yahay iyo siduu la macaamili lahaa. Adduunkaan ku noolnahay waa ogtihiin, hadda meeshaa ku nooshahay keliya maaha, laakiin adduunku uu weyn yahay. Waxaa laga yaabaa beri inaad meel kale aado. Qofka aqoonta leh iyo qofka aqoonta lahay oo garas farqiga u dhexeeya. Qofka aqoon leh markuu maanta waddanka ka baxo, waddan kale aado, si tartiib ula qabsanaya, laakiin qofka aan aqoonta lahayni lama qabsan karo, ku adkaanaysa in la qabsado. Iyana waa wax kale oo aqoonta laga faa'iido weeyo, aqoonta ay leedahay. Waxaa kale oo aad aqoonta uga faa'iidi kartid oo aqoonta aad ka heli kartid waxaa ka mid ah, waa tii horey odhaha baa u jirtay ahayd, haddii aad rabto inaad adduunka liibaanto ya facalayka bilcilm, wa idaa araada aakhira facalayka, wa idaa araadahumaa. Haddaa labada rabtana, waxaa korkaaga macnaa inaad wax barto. Labadaba waa maxay? Calayka alcilm, inaad wax barto. Marka arrintaas waxay muujinaysaa marka in waxbarashadu ay ka duwan tahay waxbarasho la'aanta. Innaga markaa su-aal baa taagan oo ah, arday badan baa jaamacadihii ka qalinjebiyey oo weli guriga jooga oo aan wax shaqaynin. Su-aashaas waa la isweydiiyaa. Arday baa maalin la hadlay, waxaa ku yidhi, "Maxaa jaamacadu aaday?" Wuxuu yidhi, "Laba walaalo iga weyn baa guriga jooga, jaamacadda dhameeyey oo aan waxba haynin oo shaqayn. Anna haddaan ku biiro, saddex baan noqonaynaa oo jaamacad ka wada baxay oo guriga jooga saddexdiiba oo aan shaqaynin." Arrintaas ma jirtaa? Sax ma tahay? Arday badan oo jaamacadihii ka baxay oo guriga jooga soo ma jiraan? Ma isweydiiseen reasonka? Sababta ma isweydiiseen? Waxaa dhacday hadda ka hor sheeka caan noqotay oo jirta. Gabar islaan suuqa degan oo suuqa ka shaqaysata baa waxay lahayd laba wiil bay lahayd. Labada wiil ay lahayd, midna waxay geysay waxbarasho, midna gurigu joogay. Kii waxbarashada aaday markuu jaamacaddii ay uu dhameeyey oo jaamacaddii ay ka bixisay oo iyadu waxaa daberaysay oo suuqaas magaalada Boos ku yaalla ay fadhiday, dhakhtar bay u baahatay.
Kadib waxay aaday Etoobiya. Waxaa kaxeeyey wiilkeedii jaamiciga ahaa oo jaamacadda dhameeyey, oo 12 secondary dhameeyey, oo hadduu rabo markaa master ay ka bixinaysay. Haddii la tegey Etoobiya, markii la tegey, islaantii wuxuu u baahantay turjumaan. Wiilkeedii baa wax bartay, waa la socdaa. "Hooyo, kaalay, iga turjubantay." Isagii baa wuxuu u baahday turjubaan. Isaga iyo hooyadii maxay noqdeen? Isku mid bay noqdeen. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka ma dhici kartaa in la yidhaahdo qofkaani wuxuu baranayay 12 sano iyo 4 sano jaamacada inaan waxba baran? Ma dhici kartaa inaad adigu wax baranayso, haddana aad ka shaqaynayso ama aad ku taagan tahay waddadii aad wax ku baran lahayd? Technically waxaa bartaa jaamacad baa aadaa ama iskool baa aadaa, laakiin sida aad tahay maaha sidii ardayga. Ardayga waa la yaqaanaa, sifaad gaar uu leeyahay. Qofkaan waxbarana waa la yaqaanaa, sifaad gaar uu leeyahay. Marka adigoo haddana labadii sifo xambaarsan, sifaadkii ardaynimadana qaar baa hawan tahay, sifaadkii kanaa waxbaran oo suuqa joogana qaar baa ka hawan tahay, maxaa u dhaxaysaa? Bayna baynaa tahay, soo ma? Marka resultkaada muxuu noqon karaa? Taa waa su-aal jawaab u baahan. Halkaa marka waxaa muuqata qofku isagu inuu marka hore isqiimeeyo, anugu arday maaha yidhahdo. Waxa maanaya waa su-aal jawaab u noqon karta arrinkii ahayd arday badan oo guriga iska jooga waxba baraanin. Waa qof laba shaar qaba, dhinacna buug buu ka sitaa, dhinacna wuxuu la mid yahay kuwii caadiga ahaa ee waxu baranaynin ee ma garanaysaa ee magaalada iska jira buu la mid yahay. Marka sifadaas layskuma qaadan karo, labada sifo. Taas waa mid weeye. Midda labaad oo kale, marka hore aa waxbarashada soo aadaysay baa waxaa laga yaabaa inaadan hadafka ka lahaynba. Arday baa aaday jaamacad, anna jaamacad baan aadaya. Arday baa aaday iskool, anna iskool baan aadaya. Wax kastoo aan hadaf laga lahayna hadaf la'aan ku dhamaada. Waxaa laga yaabaa marka arday badan oo hadda halka fadhida haddaan idin weydiiyo, "War maxaa jaamacadda ugu soo biirteen?" Su-aashaan idin weydiiyo, "Maxaa jaamacadda ka soo doonteen?" Inaad ka jawaab suuragal ma tahay? Sax ma tahay arrintaas inaan arday badan garan karin waay buu jaamacad u yahay? So marka halkaan weeye meesha hadafkaa ku sixin kartid. Kow, halkaan waa inaad tidhaahdid, "Anigu halkan waxaan u imi inaan wax barto, noloshayda ku bedelo." Waa inaad ka duwanaataa sifadii ahayd laba shaatile. Dhinacna waxaan kala socdaa sifaadka aan dadka aan waxba baran, dhinacna waxaan kala socdaa sifaadka dadka wax barto oo waxaan kala mid ahay buugta iyo inaan dugsiga aado. Dhinacna waxaan kala mid ahay tiimkanoo inaan sidoodii laayic ahay, wixii qabanayeen qabtaan, laba sifaadkaas. So marka arrinkaasi waa arrin keenaya in aad maaragtay aad waxba baran. So hadda marka haddaad joogtaa, marka hadda waxaa haysataa fursad weyn oo aan dib kuu soo mari doono. Waxaad haysataa wakti, caafimaad iyo firaaqa haysataa Ilaahay ku siiyey. Mustaqbalku waa maxay? Waa question. Waa maxay? What is future? Marka uu yidhahdo mustaqbal waa maxay? Mustaqbal wax kale maaha, waa wax maanta aad diyaarinayso. Maanta maxaa haysaa? Haddii maanta aad waxbarasho qofkaa tahay oo arday waxbaranaya aad tahay, mustaqbalkaaga waa haysaa. Haddii laakiin aad maanta aad waxbarasho hayn oo aad nature-kaagu yahay buugga qaad, guriga gey, soo laabo, sifadii waxbarasho mustaqbal ka shaqaynaysa. Waxaan rabaa marka taa inaan idinku baraarujiyo. Arrinka labaad oo saddexaad waa sax. Jaamacadaha laftarkooda ama iskoolada laftarkooda waxaa laga yaabaa ardada u timi inaysan u diyaarin inay jiheeyaan oo ardaygaan u jiheeyaan berri inuu noqon karo qof isku filan aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba. Halkaa.
Mala fahanteen? Waa arrin dhici kara in jaamacadda laftarkeedu ama dugsiga ah ku biirtay laftarkiisu uusan ishtihaaha lahayn, uusan ardayga u diyaarin beri ardaygani wixii uu soo bixi lahaa. Haddaba waxaan ku bishaaraynayaa, jaamacadda City Code waxay diyaar u tahay ama ay ka shaqaysaa ardayda in loo diyaariyo inay berri mustaqbalkooda iyagu ka adkaan karaan. Halkan marka haddaad timaadaan, iskool baad soo dhiganayseen, dugsigaa dhiganayseen, dugsigii sare waa ka duwan tahay. Halkan waxaa ugu muhiimsan oo loo yimaada waxa weeye, hadda idin sheegaya, laba shay baa u joogtaa halkan. Haddii aadan horey hadafka u haysa, hadda hoos ka xariiqo. Halkan waxaa u joogtaa inaad ka heshid cilmigii iyo xirfaddii berri markii aad ka baxdo ama adigoo ku jiraba aad ku shaqaysan lahayd. Halkaan meela fahanteen? Halkan waxaa u joogtaan, halkan waxaa u joogtaan inaad ka heshaan xirfaddii iyo aqoontii berri aad ku shaqaysan lahayd. Khasab baa inaad jaamacadda dhamayso, xataa adigoo dhigta year one, xataa adigoo dhigta year two. Xirfadda hal sanaa lagu helaa, 3 bilood baa lagu helaa, 6 bilood baa lagu helaa, 2 sanaa lagu helaa,